Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videoga kan ka horey haddaad soo daawatay, waxaa dabcan kaga hadalnay arrintii layaabka lahayd ee sirteeda lasoo dusiyey in madaxda Carabta laga yaaba yani in looga bedesho heshiiskan Gaza ka dhacay iyo wixii lamidka ah California inay ka qayb qaataan dib u dhiskeeda, ayagana dabcan lagu caawin doono in Israa'iil ay ka joojiso pressurekan culeyska ah ay ku wado, maxaa yeelay weji gabax, magac xumo iyo wax badan oo sumcaddooda, dabcan sumcad awalba shacabkooda kuma lahayn, laakiin adiga way sii dhaceen iska dheh, si arrintaa looga hortago. Marka halkaas ay noo maraysay. Maxaa cusub marka? Maxaa dhacay? Ilaan heshiiskii waa lagu dhawaaqay, waa la damaashaday kada, soo ma ahan? Ayib, guud ahaan Israa'iiliyiinta marka ciidamadii ka joogay gudaha Gaza waxay bilaabeen in ay kaamirooyinkii dhaadheeraa ay sureen waqooyiga Gaza oo dhan, dhexda Gaza oo dhan. Ilaan kaamirooyin lagu tilmaamo dabcan caalamka kama jiraan ilaa ay dowladaha Maraykan iyo Israa'iil iyo adiga dowladahaasa haysta oo kale. Yacnihi waa camero intaasoo kilomitr shiishaysa. Hadda waa un camera laga hadlaya oo soo dhaweynaysa qofka. Weliba waxaa ka hadlaynaa maalan 4K iyo 2K iyo ay ahaan jireen maalan, soo maaha? Waa t 8K iyo adduun iyo la keenay. Marka kaamirooyin kuwa kasii casirsan ayaa laleeyahay ayay dabcan ku dhejisteen Gaza. Marka kuwii furfurtaankooday bilaabeen. Ogow, hadalkan waan sii degaan dejinaynaa maadaama heshiiskii markuu dhacay oo waxyaalihii dabcan gadaashiisa dhashay weeyaan. Almuhim, marka qoladaa Israa'iil saasay bilaabeen. Okay, dhinaca kale shaaxinaadkii ama gawaaridii gargaarka ee Gaza dabcan soo gali lahaa oo ayagana heegan galay, ganacsato badan oo rabta dabcan inay ka faa'iidaystaan, Masaarin ay ka mid yihiin, oo gawaari soo buuxsaday si ay uga iibiyaan reer Gaza, oo macbar Rafax ama marinka Rafax sidaa isu soo tubay oo ayagana u diyaar garoobaya un hal mar in la furo. Waa wixii dabcan heshiiska gadaashiisa ka dhashay. Midda kale waxay tahay oo heshiiska gadaashiisa ka dhashay duqeyntii xaleto oo arrin weyn kasoo korortay. Arrintaa waan u tagaynaa biidn Illahi tacaala, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa waxay ku noqonaysaa wejigabax iyo ceeb dhinaca iyo Netanyahu. Laakiin ayadoo saa la isku ogyahay marka ayaa waxaa soo baxay maanta, cafwan, yaanan ka hor dhicin, maanta waxay ahayd oo Khamiis ah, yani xilliga hadda aan duubaayo, in ay fadhiistaan wasiirada ama dowladda Israa'iil oo ay ansixiyaan heshiiskii. Ayib, maxaa dhaca marka? In heshiiskii aynan u fadhiisan, dib ay u dhigeen, taasoo keentaa laleeyahay kadib markuu Netanyahu eedeeyey Xamaas oo ku yidhi wax bay ka bedeleen. Oo goorma laga bedelay? Hadday soo saxiix, haddaad saxiixda adna, wabillahi tawfiiq, waa lagu kala tagay. Goormaa dabcan ay intay fadhiistaan wax ka bedelayeen? Sidaasoo kale soo tan Masar iyo Qatar iyo Maraykanka ay goobjoog ka ahayeen oo ay dheheen annagaa hee damaanad qaadayna, maxaa isbedelay? Almuhim, akhbaar waxaa soo baxaysa marka Israa'iil oo ay u muuqato heshiiskii lagu faraxsanaa inay hee dibdhigayso ama diidan haddana.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida towxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.
Dhinaca diidma ahaanta waxaan aadaynaa Maraykanka. Wuxuu leeyahay, khaasatan afhayeenka John Kirby, ma diidin mana dhicin heshiiskan inuu burburay, mana burburayo sida noo muuqato leeyahay, laakiin qodobaa jira. Hadde waa heshiiskii xalay la yidhi waa la isku raacay, meel fiican uu maraya kada, qodobaa jira helowlaha oo laga yaabo inuu shaki uu Jiro ama ka imaan kara oo u baahan in la saxo, Maraykanka dhahaya. Marka almuhim, heshiiskii dhammaan aan nidhi xalay, yani haddii reer Gaza way farxayaan, damaashaad iyo adduunaa socdee, oo Turkiga laga damaashaaday, oo Suuriya, oo Lubnaan, yani sidaasa bulalada loo tuurayay, Gaza iskaba daayada kuma sii jirtaba, ayaa hadda waxaa u dhow yahay in la dhaho waxba kama jiro. Maanta ahayd inay fadhiistaan, ma aynan fadhiisanin. Waa kaa xaaladda halkaasay maraysaa. Ayib, maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay xaleto ilaa Abu Cubayda soo hadli doona oo soo hadlay, cafwan, soo hadli doona maahan, wixii dhashay kadib ayuu ka soo hadlay. Akhbaarta waa tanaa. Marka wuxuu leeyahay xaleto duqeyntii Israa'iil ay Gaza u geysatay waxay beegsatay mid ka mid ah maxaabiisteeda, oo weliba kuwii dafcada koowaad oo qaybta koowaad in la soo daayo ahayd oo habeenay ah ayay Israa'iil beegsatay. Hadda soo tacsi kale uma taalo. Nacam, hadalka kuma cadda way dhimatay, kuma cadda way dhaawacantay, laakiin wuxuu u qoran yahay meeshay joogtay ayaa la beegsaday oo Israa'iil duqeynteeda ay beegsatay. Taa macnaheeda waxa weeyaan kolley un ima way dhaawacantay ama way dhimatay, laakiin kuma cadda. Ayib, maxay arrintan keenaysaa marka? Ceeb iyo weji gabax. War heshiiskii waad qaadateen, maxaad u duqayseen? Dhinaca kale, reer Gaza dhimashadooda waxay maraysaa waa 81, 73 ayay ahayd videogii kan ka horreeyey, laakiin sidaas ayaa dabcan usoo kordhaysaa, maxaa yeelay dhaawacii 200 ahaa qaar ka mid ah ayaa dhintay. Marka taa waxay keenaysaa ama gaarsiinaysaa yani dhimashada 81. Dhinaca kale, arrinta heshiiska ka dhalatay waxaa ka mid ahaa in European Union ay dhaheen 120 milyan ayaa si deg deg ah u siinaynaa gargaar ahaan reer Gaza. Almuhim, marka aan kuu soo koobo intaan heshiiskan iyo arrimihiisa ku jirno oo aanan ka bixin, maxaa kuu muuqanaya? In haddaba jaa gacan bidxeen lagu bilaabay heshiis noocan. Marka bilowgiisa hadda uu yahay, say kula tahay sida u dhaqangeli doonaa? Say kula tahay? Nacam, arrinta kaamira inay furtaan oo kale waa arrin marka la fiiriyo horumar ah. Dabcan heshiiska ku jiray droneska in la joojiyo, kaamirooyinka laga furo, heshiiska ku jiray. Niyad wanaag ayaa loo qaatay arrinta ah in Israa'iil kaamirooyinka ay ka furayso waqooyiga Gaza. Kaamirooyinka tiro badan, tiro badan, tiro badan oo geedo dhaadheer intay ku xidhatay. Awalba ma aynan ahayn kaamirooyin macnaha markaasi loogu talagalay inay muddo adiga permanent ah, yani la waxay ahaan kuwa un temporary ah, waqti kooban loogu talagalay. Almuhim, marka niyad wanaagaa loo arkay, laakiin hadda heshiiskii ma burburay? Say kula muuqataa arrintaa? Waan u insha Allahu tacaala tagi doona, waan arki doonaa haddii lacalla ay wax jiraan. Dhinaca kale, waxa la yaab leh, Netanyahu xafiiskiisa warkan ayaa ka soo baxaya oo ah in uunan aadi doonin xuskii ka dhacayay Poland oo sanad walba mar la qabanaya, yani dabcan kaasoo la xusi jiray Yahuuddii la gumaaday iyo kada iyo wixii lamidka ah. Weligiis kama uunan baaqan, laakiin arrintii ahayd ha la soo xiray iyo waa xiraynaa iyo kada iyo waa tii Poland ay tiri guarantee aan siinaynaa Netanyahu, kama agbaxayno, cid taaban kartana malaha. Maxaa dhacay? Ayadoo marka damaanad qaadka la siiyey inaan la taabanayn, la xirayn, ayaa Netanyahu xafiiskiisa waxaa ka soo baxay in ay leeyihiin bes ayuu naga yahay kulankaasi, ma tagayno. Falanqayaashu waxay leeyihiin arrintan waxay ku tusaysaa shaki inuu jiro, xataa iyadoo ay damaanad qaaday Poland dowladdeeda oo si cad ay u tiri, wasiirkeeda arrimaha dibaddan oo sidaa u hadlay, wasaaraddeeda cadaaladda ay hadashay tiri Netanyahu waxaan siinaynaa iyo Israa'iiliyiinta guud ahaan macnaha inaan la taaban damaanad noocaas oo kale ah. Inay shakisan yihiin oo leeyihiin way dhici kartaa inayna taaban oo nama taabanaan siday sheegeen, kumana dhacaan dabcan inay taabtaan oo Maraykanka gadaasheena jooga, laakiin maadaama uu ka soo baxay qaar ka mid ah waan qabanaynaa ikada iyo maxaanba dabcan isugu wareerinaynaa, intaan shakin shakin lahayn waxaa ka roon in arrintaba la joojiyo. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin arrintan waxay tusaysaa tushtii iyo dharbaaxshadii lagu dhuftay dabkii ama dhimbil dab ah oo Netanyahu dharkiisa la geliyey. Macquul ma ahan hadda kadib sida xukunkii uu dhacay maxkamadda inuu waddan xataa haddii la dhaho kaali imow inuu si toos isaga aado, ama sidii hore xorriyaddii iyo kaali araggii naalaala ma jiri doonto. Naxdin iyo walwal iyo argagax iyo cabsi ayaa jiraysa. Tanna waxaa lagu tilmaamayaa in ay tahay walwal iyo cabsi ayadoo damaanad qaad la siiyey inuunan tagin arrintan, saasay kolley leeyihiin. Adinka saa idinla tahay? Ayib, intaas dabcan waa intii ugu dambeysay. Wix alla wixii kasoo kordha akhbaaraad ah bal hal mar inta aan ku jirin aan fiiriyo, maxaa yeelay heshiiska in sida uu noqonayo run ahaantii waa arrin aad iyo aad yacnihi la yaab u leh, lamana filayn haddii si loo fiiriyo in ikaadi la wax haba yaraatee ziyaada ma jiraan. Kolley heshiiskii meeshii uu saaran yahay, waxayna u muuqataa inay Israa'iiliyiinta ay ku ciyaarayaan, sida dabcan dadka falanqayaasha ay leeyihiin.
Wixii soo kordhan waan arkayna insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.